Xildhibaan Qaasim Aadan Salebaan, aada ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Bulsho.
Bulsho iyo weriye Shabaash, aad baan idiin salaamayaa, waad mahadsantihiin.
Sidaad ka warqabtay xildhibaan, magaalada Laascaanood oo deegaankii lagaa soo doortay rabshado ayaa ka dhacay maanta, sidoo kalena nin mas-uule ayaa lagu dilay. Ugu horreyn bal dilkaasi iyo sidaad u aragtaa xaaladda ka taagan gobolka.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin leh. Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi oo loo yaqaanay Hadraawi Sangob, run ahaan ka mid ahaa haldoorka gobolka Sool, ahaa nin dhalinyaro ah leh mustaqbal ifaya, ka mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay golaha wakiilada ee aan ka midka ahay, weliba ka tartamayay xisbigii aan ka tartamayey ee Waddani. In geeridiisii xalayta naloo soo sheego, uu ku baxo sifo aan la garanayn iyo gacan aan la garanayn, waa run ahaan waa dhiilo ku soo siyaaday deegaanka oo ka mid ah xoojinaysa un waxyaalihii hore uga jiray ee ahaa dilka Laascaanood ka socda ee aan la garanaynin cidda dilaysa haldoorka deegaanka ee maalin walba aanu mid meydkood mid meydkiisa lasii aasayo, intaa uun la dul taagan yahayna hadal hayntiisu ugu dambayso. Waa geeri naxdin leh, waan ka xunnahay. Ugu horreynna anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan, waxaan Ilaahay uga baryayaa marxuumka inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, dembigiisa dhaafo. Gacan ka xaq daran baa dishay. Waa hubaal in lagula xisaabtami doono oo haddii uu adduunka ku dhuunto aakhiro lagu sugayo iyo meel ka cadaab kulul adduunka, lagulana xisaabtami doono cid kasta oo ka soo shaqaysay iyo intii falkaa geysataba. Waxaan si taa lamid ah aan tacsidaa la wadaagayaa qoyskiisa, carruurtiisa, xaaskiisa, qaraabadiisa iyo dhammaan bulshada reer Sool ama reer Somaliland ee uu saaxiibada la ahaa, abtiyaashiis iyo dhammaan guud ahaan dadkii run ahaan yaqaanay. Iyagana waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo. Gacanka xaq daran baa dishay, waktigaasuu lahaa, tii Allaana u timid oo xilligaasuu sababsaday iyo gacanta. Waan idinla wadaagaynaa xanuunka geerida walaalkeen Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi. Tacsidaasna waxaan la wadaagayaa eheladiisii iyo qaraabadiisii. Intaas haddii aan kasii gudbo, dadka deegaanka ee gobolka waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan, la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, la shaqeeyaan, tilmaamaan xogta ay og yihiin iyo meelaha ay wax ku dareensan yihiin. Waxaan shaki ku jirin qofka Cabdifataax iyo haldooradii hore oo dhan dilay inuu joogo deegaanka, ka mid yahay dadka deegaanka, guryaheennana ku nool yahay, ayna suuragal tahay in qaarkeen ay og yihiin gacan ku dhiiglayaasha dadka dilaya. Waxaan ku baaqaynaa in la isdejiyo, ciidamada amnigana lala shaqeeyo si ay u gutaan waajibaadkooda. Maamulka gobolka waxaan ugu baaqayaa inay dadka mudaharaadayaasha ah ee maalin walba haldoorkoodii iyo ehelkood lagu hordilayo inaysan marna ugu jawaabin xabad oo aysan iyaguna sababin dil kale iyo burbur kale, u oggolaadaan in dadku ay muujiyaan dareenkooda si waad garan kartiin oo dad dadkoodii la dilay ama maalin walba qofkoodii intii la dilo laleeyahay cid dishay la garan maayo, waxa ka iman karaya waad garanaysaan. Waxaan ugu baaqaynaa inaan dadkaa dhibka ay qabaan dhib kale loogu darin, in la joojiyo xabadaha lagu ridayo, in loo oggolaado inay dareenkooda muujiyaan. Maamulka waxaan ugu baaqaynaa inay shacabka la hadlaan, tuhunka xeeran iyo meelaha uu ku xeeran yahay oo dhan kala hadlaan, shacabka kala hadlaan inay isdejiyaan oo ay ka shaqeeyaan siday usoo qaban lahaayeen gacan ku-dhiglayaasha dilka geystay. Marna aqbali mayno in dadkii oo aan lala hadal oo aan loo caddaynin ayna la garab taagan yahay oo lagu garab taagan yahay dhimashada dadkooda in xabad nool lagu rido, marna aqbali mayno. Hay-adaha amniga ee gobolka oo run ahaan ku fashilmay amnigii deegaanka waxaan ugu baaqaynaa inay keenaan xalkii deegaanka nabadiisu ku dhici lahayd.
Gacan ku dheglayaasha soo qabtaan, haddii kaleetana ay banneeyaan xilka ay ku magacaaban yihiin. Ma aqbalayno in ciidamadii ugu badnaa iyo amnigii ugu badnaa ay gobolka dul yaallo, maalin walbana ninka la dilo cid soo qabataa ama cid ka wada hadashaahi aysan jirin. Ma aqbalayno, deegaankuna u dulqaadan maayo waxyaalaha noocaasa. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha amniga, ugu horreeyo wasiirka arrimaha gudaha, oo in la soconno ilaa iyo hadda waxa deegaanka ka dhacaya inuusan wax tallaabaha ka geysan, inuusan ka hadal. Aynu la soconno in ay waayaan xilkooda. Madaxweynaha ayaa xilka ugu sarreeyaa saaran yahay. Mas-uulka ku fashilma xilkiisa in xilka qaadis lagu sameeyaa loo baahan yahay. Laascaanood waa magaalo kooban, waa magaalo dad isku isirihi degaan. Ma aha magaalo la garan waayayo qofka wax dila ama lagu dhuuman karayo ma aha. Sidaa awgeed marna aqbali mayno Laascaanood inay ka duwanaato deegaamada kale ee Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha inuu cid walba oo ku fashilantay amniga gobolka xilka qaadis ku sameeyo, oo ay ugu horreyso wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka amniga, guddiga amniga ee gobolka oo ay hay-adda nabad sugidda ugu horreyso, booliiska oo lafahaantoodu aan gudanin waajibkoodii. Waxaa nagu maqaalaa oo ay shacabku u dheg taagayeen in maalin dhaweyto la yidhi waxaa la qabtay shabakad ka shaqaynaysay laynta dadka. Ilaa iyo hadda ma jirto wax xoga oo lala wadaagay dadka, oo ay ahayd in loo soo bandhigo xogta jirta si loo dabagalo dadka kale ee raadku galay oo aysan iyaguna u fakan. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa in dadkuna isdejiyo, xukuumadduna ay waajibkeeda gudato. Haddii ay gudan weydana ka fursan mayso in dadku ay amnigooda gacantooda ku qaataan. Anigoo isla baaqan ka faa'iidaysanaya, waxaan la soconnaa in maanta ay golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood ay ku baaqeen in labada gole ee baarlamaanka, hadday noqon lahayd guurtida iyo wakiilada, xubnaha ka soo jeeda ee laga doortay gobolka Sool inay 5 maalmood gudahood ku soo xaroodaan deegaanka si looga wada arrinsado amniga. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan baarlamaanka xubnaha ka soo jeeda ee gobolkan ka soo jeeda in ay ku soo xaroodaan Laascaanood, laga shaqeeyo amnigeeda. Haddii kaleeto waxay noqonaysaa inaynu aragno maanta Cabdifataax baa la dilay, Doraato Cabdilaahi Labagolaa la dilay, tii kasii horraysay ina Cardoofaa la dilay, ina Aflahar baa la dilay. Haddaan is idhaahdo magacow xubnaha ku maqan ee aan cid loo qabtay ay jirin, dhammayn kari maayo oo ilaa iyo berrito ayuu liis ku qaadanaya. Sidaa awgeed waxaan ku baaqayaa in deg deg arrintaana looga jawaabo oo loo soo xaroodo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan Ilaahay ay naga siiyo.
Waayo xildhibaan, ugu dambeyn haddii aan ku weydiiyo, cidda dadka laynaysa lama garanayo ayaa inta badan adiguna aad sheegtay, waayo cidda loo raacayo yaase adigu aad u tuhunsantihiin inay tahay cidda dilka geysanaysa? Haddii aanay dowladdii waxba aanay ka qabanaynin, maxaa idinka qorshaysan haddii aad tihiin mas-uuliyiintii deegaanka?
Waa dhab, waa fashil xukuumadeed weeyaan arrintan dilalka geysanaysaa. Ma aha in lasoo qaban waayey qof qof dilay ee waxaanu tirsanaynaa inay tahay dayac dhinaca xukuumadda iyo fulinta ah. Baaqan ay maanta noogu baaqeen guddiga golaha deegaanku ayaan qabaa in la isugu yimaado, laga wada arrinsado sidii arrinta tan iyo dilalka kan looga wada tashan lahaa ee amniga Laascaanood meel loo saari lahaa. Xukuumadda sida aan sheegay way ku fashilantay. Iyada ayay ahayd mas-uuliyadda saaran inay wixii ka shaqaynaya waxa kan soo qabato oo ay maxkamad hor keento. Waxayna gartay kaalinteedii. Iyada ayaa laga rabaa inay sheegto cidda dilaysa dadka deegaanka. Waa wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumaddiisa cidda laga doonayaa inay jawaabtaa bixiso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Mudane, aad baad u mahadsan tahay.